War dadka lagama abaal dhacbeenna, lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga?
Maxaa iyaab isdaba yaal? Waxa Ilaahay galladiisa ciidamadii shalay aad dafiraysay, madaxweyne, maanta inaad dartood dhiiqo lagu waxa ugula jirto. Eritreyadii aad shalay tilmaamaysa inaan waxba noo qabanna, caawa aad ku caweysay. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baad dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr mid kastoo muraad leh. Raxmaan waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoneed hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir baanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lamuraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah weyn waa weydiisanaya. Sidaan ogsoonnahay, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegay Eritrea. Eritreyadu maanta tagay, aragtida iyo fikirka uu shalay ka aaminsanaa midka uu maanta ka aaminsan yahay mid ka duwan buu ahaa. Haddaba bal aanu dib u soconne, aanu xasuusanno dad badan oo Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya aragtida ay shalay aaminsanaayeen sida ay ahayd, sida tanay ahayd.
War dadka lagama abaal dhacbeenna, lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeen, ay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiib.
Bulshada Soomaaliyeed oo badan ayaa arrinkaas shalay dhaliil u jeedinayay oo lahaa Farmaajo ciidan buu laayay, dhalinyaro Soomaaliyeed buu hooyooyinkood ka kaxaysta. Xataa aniga dad badan baa igu dhaliilay, arrinkaa maxaad uga hadli weydaa? Dabaanu aragti siyaasadeed iyo dowladnimo waxay tahay nin og baanay. Dalal shisheeye oo badanina inay duulaanana ku yihiin oo cadowgeena yihiin oo ciidankeenna iyo sahaydeena dowladeed mar walba inay ogaadaan ay dantooda tahay baan ogaa. Carab iyo caddaan iyo cajabiba waxay ku fikiraan mar walba sida awoodda iyo ciidanka Soomaaliyeed ay u weeqi lahaayeen. Meel fog ba adigo aanan aadan Imaaraadka tusaale usoo qaado. Ciidamada Soomaaliyeed isagaa isku dayay inuu maamulo. Sababtuna maxay tahay? Maalintuu doonayana waxa weeye inuu iyaga isu adeegsado, maalintuu doonayana waxa weeye inuu magaranaysaa dee lacagta ka jaro, fikir ahaan u maamusho fikirkiisu yahay. Haddaba ciidan Soomaaliyeed oo dhisan oo dowladooda magaranaysaa fikirkooda aaminsan oo tayo intaa leeg la hooshan kuna Carab iyo caddaan iyo cajabiba doonimaya. Waxa si xanuun ah in siyaasiyiin Soomaaliyeed ay arrinkaas siyaasad geliyaan oo shalay toole madaxweyne Farmaajo lagu dhaliilayay oo lagu jaa'ifeynayay oo lagu caayay, haba kala darnaatay. Xasan Sheekh baa ka mid ah ninka imaha salaadahaan ee lagu leeyahay nisa uu maamulo. Shalay toole muxuu lahaa? Ciidamo badan baa dhintay buu lahaa. Sawirro dhalinyaro ciidan oo dagaal ku jira intuu soo qaatay buu wuxuu yidhi intaasaa ka soo hartay. Maantana hadda waa nin maamul haya weeyaan. Ciidanka NISA, ciidanka meesha ugu muhiimsan iyo sirdoonkiibuu maamulaa. Bal dowladda adigu dareen sii oo waxa darajo ka filayso halkaa ka eg. Hadaayada Ilaahay baa leh, khaldamana waa Ilaah. Hase ahaatee fikirkii shalay Xasan Sheekh iyo fariintuu faafinayay iyo maanta xaaladdu uu ku sugan yahay dee wax isqaadan kara maa. Siyaasadda kolka uu soo galaya, waxyaabaha uu ku soo galaya waxaa ka mid ahaa dhaliiluu Farmaajo ugu jeedinayo ciidamadii 5000 ahaa inay jaan iyo ciri meelay dhigeen aan la ogeyn, geerina ay u bateen. Aragtiyaha uu faafinayana bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminay. Haddaba raaligelinba maanta waxaa looga baahan yahay qof kasta oo aragtida iyo fikirkaa aaminsanaa. Xasan baa ugu horreeya. Xasan maanta xaggee joogaa? Eritrea. Muxuu ka doonay ciidankii? Muxuu ku soo arag? Waxay maskaxdiisu qaadan weyday waa kuwa ciidankii.
Ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan.
Cajiiba markaan arko qof Soomaaliya oo ka naxaya dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo siyaasiyiin leh oo ka naxaya inay ciidan Soomaaliyeed oo taya leh oo dalkooda jecel oo muwaadiniina dhismaan. Kuwo ka naxayo badan baa jira. Sababta uga naxaya maxay tahay? Xaaraan bay doonayaan, xil xoogay doonayaan, xujana waa doonayaan.
Maxkamad xeer ilaalisa iyo ciidan dhisan oo dowladnimo ku salaysan oo waxa weeye dulmi diidaya ma danaynayaan. Xaaraantaa uu cunayo, ficilkaa dulmiga ah ee waxa weeye uu ku jiro, ayuu wuxuu rabaa caruurtiisa inuu uga tago. Sidaasa caqligiisu yahay. Marka waxaa dhibaya wax kasta oo horumar keenaya, wax kasta oo dalku hagardaamo kaga baxayo, heerna uu ku gaarayo, way dhibayaan. Shisheeye kalkaal buu noqonayaa oo waxa weeye shar buu abuuraya. Maalintii ciidan sameeya la yidhaahdo, carqalad iyo waxaan fikir ahayn buu faafinaya. Farmaajo shalay waxaa la lahaa dictator weeye, ciidanka Eritrea waa laayey. Qaar baa waxay lahaayeen ciidankaasuu dalka ku qabsanaya. Ciidan muuqduu dalkii uga tegay, maantana meeshii ma joogo. Ciidankaa tayadaa leh ee cududaa leh ee tiradoodu intaa tahay, maxaa loogu sheegayaa shisheeye iyo cadow dibadda loogu soo dhigaya? Sow hanti qaran maaha in la qariyo? Ma garanaysaa? Dee kuma habboona. Sow cadow badan ma lihiin oo ciidamadeenna ay ishaaranaya, caddaan iyo carab bale iyo cajabba oo diidan inaanu heer gaarno, waxa weeye ciidan dhisano? Maxaa loogu muujinaya? Waa astaan qaran, waa sir qaran. Dowladaha reer galbeedka intaasoo ciidan aanu dhisna miyay dhahaan? Ciidan gaardinaya uun baad aragtaan, carab iyo cajab iyo caddaan meel walbaad aragtaan. Ciidan warkooda la hayo, meesha ay marayaan la hayo, rasaastooda la og yahay, Soomaali un baa laga haya. Waa wixii horeetee. Maanta se arrin sidii waa ka duwan. Haddaba aragtidii siyaasadeed ee dhaliisha lahayd, ee dhibta lahayd, ee Farmaajo waxa weeye lagu ishaaranayay, waxyaabihii ugu waaweynaa oo dadka Soomaaliyeed lagu maran habaabinaya waxaa ka mid ah in la lahaa Farmaajo caruur buu laayey, hooyooyin buu cidleeyey. Laakiin Farmaajo hooyooyin buu garab u noqday, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo waxa weeye hantideeda boob lagaga maqnaa, oo waxa weeye dhashooda iyo dhallaankooda waxa weeye dil iyo waxaana dan ahayn mar walba ay tahriib ku qaxi jireen, kuwii maanta waxa weeye iftiin u sameeyey. Bal aragtida Xasan Sheekh maanta sidii hore way ka duwan tahay, waynu aragnaa. Waa isagaa dhiiqada lugaha kula jiro dalkii ay joogeen Eritrea intuu tegey.
Dhallinyaro adinkoo kale ah oo hooyo iyo aabbe ay soo barbaariyeen oo ay juhdi badan iyo soo geliyeen, dhallinyada dhalmada hooyanimo iyo midka aabbanimo ka sokow maalgelin badan la soo geliyo, wax lasoo baray oo lasoo barbaariyey, ayaa la yidhi dalkiina ayaad muxuu ah wax u noqonaysaan, ciidanaad noqonaysaan, dalkaad difaacaysaan. Qaar waxaa la yidhi fursad la-aan iyo baagamuundo iyo shaqo la-aanaa idin haysa, shaqaan idin geynaynaa. Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa la ciidanka Eritrea imaanayo waa laidi dardara, waa laidi xasuuqa.
Madaxweyne Xasan ciidamadii Eritrea ayuu ugu tegey. Cududda iyo awoodda iyo xoogga ka muuqdana ciidanka waynu aragnaa, isagana qosolka iyo saameynta farxadeed ee ka muuqata waynu aragnaa. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee fududahay in la muran habaabiyo oo waxaan macno lahayn laga dhaadhiciyo, ee shalay dhaliil looga dhigaya Farmaajo inuusan wax khayr u wadin, ee shalay lagula talinaya inay mucaarad noqdaan, ee qaarkood xanaf qabiil iyo waxaana ay keeneen ay fikir ka dhiganayeen, maanta aragtidiinu seeta. Ciidamadii Soomaaliyeed ee dalka u soo socday, kolka aad waalidkood ceebta la doonayseen, murjinayseen oo caloolxumada la doonayseen, siraha dowladeed aad isku dayeyseen inaad dibadda soo dhigtaan, aragtidiinnu ay ahayd mid qalloocan oo quraacan, idinkoo badanina maanta dalkii aad matalaysaan, maanta aragtidiinu seeta. Kuwa shacabka iyagu waaba iska shaydaan raray oo meeshii loo jeediyey badankood u jeensadaan, in yaroo Ilaahay xaqa fahansiiye mooye. Maanta aragtidiinnu see noqonaysaa? Maxaad dadkii la hor imaanaysaan? Maxaad macno ka dhiganaysaan? Maxaad ku faanaysaan? Wax soconaya maaha. Waa inaad raaligelin la soo fadhiisataan. Marka anu kuwaa siyaasaddan sheegaya ee madaxtinimada sheeganaya ee shalay bulshada Soomaaliyeed maran habaabinaya, khayaano qaran baad geysateen. Inis harqaad baan ugu horreeya maasa Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay aragtidiisa iyo fikirkiisa waynu haynaa. Maantana dadkay waxa weeye shalay dibindaabyada iyo beenta u sheegayeen bay maamulayaan oo madaxay u yihiin. Marka waajibkeena saare maanta waxa weeye aragtidii guracneed iyo fikirkii beenta ahaa aad faafinayseen waa mid inay Ilaahay dambi dhaaf weydiisataan. Waa tan kaloo shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed Iyo bulshada Soomaaliyeedba inaad raaligelin weydiisataan oo aad khaladkii aad gasheen iyo gafkii qaranaad gasheen aad qirataan oo garwaaqsataan. Qaar badana waxaan arkay waxay leeyihiin Xasan Sheikh baa godkii ka soo saaray dhalinyaradii Farmaajo uu godka geliyey. Bal caqligaa fiiri, ninka ragga ah inaad libintiisa quurto waa dadnimo. Anaa haddeerta Xasan Sheikh mid libin waan ugu quuraya, waana dadnimo. Badda Soomaaliya soo celinteedii Xasan Sheikh ninkii maxkamadda geeyey buu ahaa. Oo hadduusan maxkamadda geyn, Farmaajo ma ahaadeen mid ma garanaysa ay ku guulaysta badda. Xilli kale tegay bay xaaladaasu ahaan lahayd. Xasan Sheikh shalay dhiiquu dhex galay, dhibaato aanay jirin buu sheegay, dibindaabiyuu sheegay, Eritreyuu caayay, raaligelin bay xataa Eritrea nagu leedahay oo ciidan bay noo qarisay oo noo dhistay. Dowladdii iyo madaxdii iyo ciidankiibuu dhaliilay, maantana wuu dhex joogaa. Mana aha mid qarin kara Farmaajo ficilka fiican uu sameeyey. Waxa weeye dee waa calaacashaasoo tima ka soo baxa. Dadka aragti ahaan qari ee isleh ee fikir ahaan diida isleh, dee wuxuusan Ilaahay qarin idinku ma qarin kartaan. Farmaajo ahaa ninkii wakhtiga uu ka galay, ninkii loo caayay, ninkii loo habaaray, ninkii wakhtiga iyo saacadda iyo ciraduba ay uga soo baxday. Ammaanteedana isagaa iska leh, waana hanti qaran oo qaran Soomaaliyeed u wada dhaxaysa. In laga naxona ma mudnee, in lagu farxo dalkooda lagu soo dhaweeyey mudan yihiin. Shantaasna waxay godka ugu jireenna waa qaran Soomaaliyeed iyo Soomaali mida. Maantana Xasan baa hogaamiye. Marka Xasan aragtidiisii shalay quracneyd ee siyaasadeed waa inuu wax ka beddelaa oo ciidanka uu qab iyo qarannimo kusoo dhaweeyaa. Mahad Salaadna meesha waa in laga kaxaya, xaqiiq baa la rabaa. Mahad Salaad mid mateli kara dhalinyarada tan oo waxa weeye mudnaantiisa le ma aha, nin qaranna ma aha, waa nin qabiil weeyaan. Xaqiiqda la sheega, ciidan Soomaaliyeed nin tayadooda iyo dowladnimadooda iyo soo dhaweyntooda fahmaya ma aha, waa hogaamiye kooxeed. Ninkii Muqdisho geela kusoo foofinaya soo maha oo lahaa reer hebel intaasay keeneen? Ninkii ciidamada nool lahaa waa dhinteen soo maaha? Dee markaasaa matalaadooda yeelan kara. Ilaahay caqli buuna siiyey. Dalka iyo qaranka miyaan la wada lahayn mise waa la kala leeyahay? Aragtida saxda in la isu sheegaa dalka inuu ku dhismay. Mahad Salaad ma aha mid matali kara dowlad Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed. Xataa ari buusan matali karin, xooluusan matali karin, ilaan caanahoodaa la cabayaa, in caafimaadkooda la ogaada waa wax aan la huraynin. Marka waxa weeye xaqii waa kaa maanta feeraha ka dilaacay. Fariintii khaldaneed ee shalay la faafinayey ee dhaliisha ahayd ee dhibta lagaga doonayay Farmaajada maanta way muuqataa. Waa kuwa ciidankii, waa kuwa anigadaasa 100 jeer lagu dhaliila. War qaar aanu qaraabanahay, ilma adeernahay, ilma abtinahay, ilma ayaa ciidanka ku jiray oo dee xaalad ahaan waan u damqan lahaa haddaan dhib ku ogahay. Hase ahaatee waxa kanu inay aragti khaldan faafinayaan baan ogaa. Qaran Soomaaliyeed aragtidiisu in ciidankiisa la qariyo inay tahay baan ogaa. Maantana xaqii Ilaahay baa muujiyey. Bulshada Soomaaliyeed waa kuwa dareenkii xumaa ee laga dhaadhiciyey maanta arkaya. Ilahay dadkan xaqa hafansiiyo. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmeynana, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.